Michael Carrick oo ammaan ugu qubeeyey Bruno Fernandes kadib guushii Tottenham. Tababaraha Manchester United Michael Carrick ayaa si weyn u ammaanay kabtanka kooxda Bruno Fernandes kadib markii uu door muuqda ka qaatay guushii 2-0 ay ka gaareen Tottenham. Carrick ayaa sheegay in Fernandes uu yahay ciyaaryahan si joogto ah ugu dhex muuqda waqtiyada muhiimka ah ee ciyaarta. "Bruno wuxuu ahaa mid joogtayn fiican, mar walba wuxuu ku lug leeyahay daqiiqadaha waaweyn," ayuu yidhi Carrick. Wuxuu intaas ku daray, "Wuxuu si dhab ah u daneeyaa kooxda iyo guushooda. Wuxuu ka ciyaari karaa boosas kala duwan, wuxuuna noo samayn karaa farqi weyn." Fernandes ayaa haatan gaaray lix gool iyo 12 caawin kadib 22 kulan oo Premier League ah xil ciyaareedkan 2025-2026, isagoo sii xoojinaya doorkiisa hogaamineed ee Old Trafford. Manchester United ayaa haatan ku jirta qaab ciyaareed wanaagsan, iyagoo raadinaya inay sii wadaan guulahooda si ay ugu sii dhowaadaan afarta sare ee horyaalka.